Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno rasaas xoogan oo caawa ka dhex socota magaaladii Laascanood, huwantii oo isku rogmatay magaaladii Laascanood. Xaaladda ka taagan malayn maysaan, marba marka ka dambaysa xaaladda magaalada Laascanood faraha ayay kasii baxaysaa. Magaalada Laascanood waynu ogeyn ayaamihii ugu dambeeyey inay ka dhacayeen dilal istabajooga, ay ka dhacayeen kubsiyo. Magaaladii Laascanood hay dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay leeyihiin: "Yaa Ilaahow Somaliland naga soo gaadhaa, Ilaahow Somaliland naga soo gaadhaa." Somaliland dabadeed bahe dabmaanaa shidan. Dadkii shacabkaa waxay ku barooranayaan ama ay ku ooyayaan: "Yaa Somaliland hee naga soo gaadh jabhadan ka dagaalantay magaalada Laascanood ee horjoogaha u yahay Firdhiya." Magaaladii Laascanood hayd yaa rasaas xoogan baa ka dhex socota. Huwantii ayaa la sheegay inay laba dhinaxe ay u kala jabtay, laba dhinache laysku rogmaday. Naalaye Axmed waxay taageen: "Cadaalad waanu weynay, cadaalad qacantayada hee ayaanu cadaaladda hee ku soo dhacsanaynaa." Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanta, siiba Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo horjoogaha jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood Firdhiye, oohin bay afka furtay. Xaalku waa ku xun yahay, xaalku hee waa ku xun yahay. Somaliland yaa sheedaasunbay ka eegaysaa. Walle inaanay Somaliland idiin gurmanay, walle Somaliland idiin gurman mayso, shaqo idinku darsan mayso. Sheedaasunbaa laydinka eegayaa. Ama Dhulbahanta ha is dhammeeyo ama yaanu is dhammayn, ama ha isku rogmado ama yaanu isku rogmin, wallaahi bay ka tahay. Awl horena Dhulbahanto Somaliland baa kala dhex geli jirtay, iminkana cid kale dhex gelaysa oo haba yaraato ma jirto. Walaa Puntland baan dhex gelayn, walaa Somaliland baan dhex gelayn, walaa cid kalean dhex gelayn. Cid alle iyo cid dhex gelaysa Dhulbaanto oo haba yaraato ma jirto. Huwantu haddaba caawa toos ayay iskugu rogmatay. Rasaasta xoogan ayaa huwanta ee caawa toos ugu dhex maraysa magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladeeda marba marka ka dambeysa waa laga sii dayrinaya, waayo meeshii de waxaa ka talisa jabhad uu Firdhiye horjoogo uu ka yahay iyo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa magaaladii Laascanood hee ka talisa. Dadkii shacabka ahaa marna waa la kufsanayaa, marna waa la dilayaa. Waataa dee dilalka qorshaysan ay ka dhacaya. Dilalka qorshaysan ee ka dhacaya, marka hore dembiga dhakada waxaa looga saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda cid dembigii dhakada loo saaro waa la waayay. Kufsiyada ka dhaca magaalada Laascanood awl hore waa la qirin jiray, laakiinse kufsigii yaa ugu naxdinta badnaa, ugu argagaxa badnaa ee geyga Soomaalida aan ka dhicin ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascanood. Laba gabdhood oo walaalaa ayaa hal meel lagu wada kufsaday. Weliba waxa wada kufsaday rag gaadhaya 25 nin ayaa kufsaday. Waa kufsigii abid ugu xumaa ee geyga Soomaalida ka dhacay, magaalada Laascanood buu ka dhacay. Weli alaankaana yaa cadaalad may helin qoyski, cadaalad hee may helin qoyski. Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin: "War magaalada Laascanood toos baynu ku kala baxaynaa, magaalada Laascanood ku wada hadli mayne, waynu ku kala baxaynaa." Ninba hee taagtii ayuu rogmin, wixii itaalkaygu siiyaan leeyahay ayay taagan yihiin Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmed waynu ognahay colaadii ka dhacday yaa magaalada iyo Ceer Gaabo ayay kasoo barakicitimeen ama ay kasoo qaxeen. Waxay yimaadeen xaggan iyo magaalada Laascanood ay jabhaddu ay haysato, jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood horjoogaha ka yahay Firdhiya. Naaliye Axmed halkaasay soo qaxeen. Naaliye Axmed marka ay soo qaxeen, dee widii ka arkaya in la laayo, in hablahoogii yaryaraa la kubsado. Widi ka arkaya magaalada Laascanood waxaasaa ku qabsatay. Waxay taageen Naaliye Axmed: "Ceer Gaabo markaanu degnay yaa kufsina maanaan arki jirin, dilna maanaan arki jirin, waxaanu ku noolayn si nabad leh ayaanu ku noolay." Naaliye Axmed waxaan leeyahay, magaalada Ceergaabay noqotay. Magaalada Ceerigaabo cid idinka xigtaa ma jirto, waad ku soo noqon kartaa. Marka horeba amni baad ku joogtay, amni baad ku dignaydeen. Dhulbahantaha kale ayaa magaaladiinii idinka soo galaaftay oo idinka soo saaray. Soomaalidu waxay ku maamada: waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn. Eeg hadda, waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saarin. Yaa nimankaa Naalaye Axmed hoygoogii waxaa ka saaray Dhulbahantii kale hoygoogii ka saaray, iyagoo si nabad leh oo si sharaf leh oo cirdiya karaamo ku dheehan tahay ku degan magaalada Ceer Gaabo yaa ayaa Dhulbahantii kale kusoo duuleen. Ay nabadii haysteen iyo guryahoogii ay sida nabadqabka ah ay ugu noolaayeen yaa ka soo saaray. Magaaladii Laascanood markay yimaadeenna widi ka arkaya in lagu kufsaday hablahoogii yaryara, lagu laayay iyagii. Widi ka arkaya dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood waxay noqday dilal istaba jooga. Xabadda ka dhacaysa magaalada Laascanood malayn maysaan. Huwantii laba qaybood bay u kala jabtay, caada loo kala baxay. Awal hore haddaad maqli jirtay waa laisku jiri, waa imika xoog baa loo kala shaki. Nimankii Dhulbaantaha fuse baa soo kala dhex galay, lacag. Dhulbaanta waa la kala jijibinaya. Dhulbaanta hee fiimo quuja meelaha ka oydaha ka bororto ha tiraahdo Deniya waxaa noo soo tashaday, Ciro ayaa noo soo tashaday, Deniya Ciro yaa naga qabta. Waxba yaanay fiimo quuja yaanay ku barooran. War magaalada Laascanood dhowa ama dheera qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. Indhahaan arkayana magaaladii Laascanood hayd toos baa loogu kala tegaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Magaaladii Laascanood xaqii baa kala kaxaynaya. Huwanta Firdhiye horjoogahu ka yahay, eg Firdhiye horjooguu ka yahay. Firdhiye dadkan waxba uma hayo. Shacabkan ku nool magaalada Laascanood isagiyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxba uma hayaan. Dadkan dadkoogiunbay ku direen, walaaladoodunbay ku direen, dadkii nabadda ay kula noolaayeen ayuunbay iscollaysiiyeen oo isku direen. Wax alliya wax usoo kordhay iyo wax ka nusqaamo mooyaane wax usoo kordhay lama hayo. Magaaladii Laascanood ahayd 9 balaas oo gaajaabaa laga helay, dadkii way ku dhex baktiyaan. Bal waxaan idiin hayaa rasaasta xoogan ee ka dhex socota magaaladii Laascanood ahayd, huwantii oo isku rogmato shuf yaa isku noqotay baan idiin hayaa. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada. Idinka arkaya waa magaaladii Laascanood ahayd oo caawa ay ka dhex socoto rasaastaa xoogan. Huwantii ayaa la sheegay caawa inay iskugu rogmatay magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood wadnaha ayay farta ku hayaan. Garaadadii beesha Dhulbahanta iyo horjooge Firdhiya, jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood horjoogaha u ah, yaa waa kuwaa yaaban. Magaaladii Laascanood ahayd marba marka ka dambaysa xaaladeedu faraha ayay kasii baxaysa. Magaalada Laascanood wayna ogeyn dhowrkii cisho ee u dambeeyey dilal isdabajooga inay ka dhacayeen, kufsiyo arxan daran inay ka dhacayeenna waynu ogeyno, waynu la soconay. Yaa Dhulbahanta haddaba isagaa holfaha isku qaatay, isagaa isdhammaynaya. Naalaye Axmed waxay taagan yihiin toos baa magaalada yaa Laascanood loogu kala baxaya. War wax dambe oo beera iyo mawaalaad oo Firdhiya annaga noogu sheekeynaya yaa oonan qaadanna oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Laascanood waata sidaa u ololaysa, waata hee sidaa u ololaysa. Dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood waxay ku ooyayaan ama ay ku baryootamayaan Somaliland hee naga soo gaad. Wax layska soo gaaraya ma jirto. Ama dabka isa saara ama ha isa saarina, ama dabka isku shida ama ha isku shidana, Somaliland shaydaasay idinka daawanaysaa. Puntland bay noqotay, Puntlandna shaydaasunbay idinka daawanaysaa. Awal hore Somaliland baa idinku kala dhex jirtay, iminka cid idinku kala dhex jiraysa oo haba yaraatee wallaahi ma jirto. Gam ama iska siiya ama ha iska siinina, ama holfa ha isku qaata ama ha isku qaadina, Somaliland adeer banaankaas bay idinka tahay. Ama madha ama ha madhanina, run baa laysku sheegaya. Somaliland adeer banaankaasay ka tahay, ama isku rogmada ama ha isku rogmadina. Marka runta laysku sheegayo, Laascanood Somaliland ciidamadeedu marka ay kasoo baxeen nabad markaasaa ugu dambeysay magaalada Laascanood. Waxaa ka dhacay dilalkii abadi ugu badnaabaa ka dhacay inta ay Somaliland kasoo maqan tahay magaalada Laascanood. Waxaa ka dhacay kufsiyo arxan daran oon geyga Soomaalida aan ka dhicin ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascanood.
Sidaasoo ay tahay haddana waxaa badan kufsiga la qarinayo iyo dilalka isdabajooga ee ka dhacaya magaalada Laascanood ee la qarinayo ayaa ka badan. Habeen iyo maalin dilaal baa ka dhaca, habeen iyo maalin kufsiyaa ka dhaca magaalada Laascanood. Raggii kufsiga geystay baa la sheegayaa in ay ka baxsadeen xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Way ka wada baxsadeen, in yar baa la hayaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodinla sidaa yahe fi amaan.